38 sannadood ayaa ka soo wareegtay kacdoonkii rayidka ahaa ee ardayda Somaliland ay kaga soo horjeesteen taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre. 1982-kii ayay ahayd markii dhagaxii ugu horreeyey ardayda iskuullada ee Hargeysa ay ku tuureen dowladdii Siyaad Barre, oo iyadu xilligaasi ugu jawaabtay kaare iyo weliba qoryaha darandoriga u dhaca. Kacdoonkan ayaa waxaa soo dedejiyey xadhiggii iyo dilkii loo geystay yaradii mutadawiciinta ahayd ee UFO, oo iyagu xilligaasi ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Saaka ayaa waaberiyey xuskaasi iyo weliba dhagax tuurka oo ku lamaanaa taageeradii khudbaddii Madaxweyne Biixi. Waxaa iskugu soo baxay tobanaan kun qof oo reer Berbera ah, halkaasi oo khudbaddii ugu horreysay u jeediyey barsaabka gobolka Saaxil, Maxamuud Sandheere.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi laba qodob oo midi ay tahay maalin qaran oo uu qaranka Somaliland go'aansaday 20-ka Februari oo ku suntan maalinta dhallinyarada qaranka Somaliland, oo tixraaceeduna uu yahay bilowgii halgankan, halgankii dib loogu xoreeyey dalkan. Dhulkii berigaa la odhan jiray gobollada waqooyi ee Somaliland ay taliskii macangaga ahaa ee markaa xukunka hayey ay kala hor timi dhagax kadib markii loo dulqaadan waayey ficiladii uu samaynayey. Maalintaasi waxay inaga mudan tahay xus, iyadoo dhiig ku daatay, iyadoo in badan loo xidhay, iyadoo in badan loo cadibay. Taageerada labaad ee aynu halkan isugu nimi waxa weeye mid ka soo bilaabantay maanta waxaynu bacadka u taagannahay ee calamada u soo qaadannay inaynu xaqiijinno inaanay tii 30-kaa sannadood wax qayiraada ama isbeddel oy ku samaysay aanay jirin, inaynu u muujinno. Malaa waxaa marba lays yidhaahdaa had mudday soomanaayeen, muddaa cunaqabatayseen, muddaa dunidu xidhiidhi gelisay, waar bal maantana ku eega baa malaa lays yidhahdaa. Laakiin dareenkeenna lixda gobolba maanta ka dhacaya wuxuu muujinayaa codkii distoorka qarannimada Somaliland loogu codeeyey inuu weli
Berbera iyo gobolka Saaxil waa xadaaradii Jamhuuriyadda Somaliland, waana hooyadii qarankan. Inaad maanta ku muujisaan cod iyo muuqaal iyo tusaale oo aad ku jimicsataan, fariin adagna aa u dirtaan dowladda taagteerle ee Muqdisho ka jirta, runtii dareen weyn bay muujinaysaa. Allahu akbar! Waxaynu halkan isugu nimi waa laba qodob oo waaweyn. Qodobka hore waxa weeye inaynu cid walba tusno, ama jaar aynu ahaano ama haynaga fogaadaan, fariinteenna ah Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Waxa weeye inaynu taageerno, maxay ahayd, khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey sanadlihiisii labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteenna aynu wada taageersanay. Soo saas ma aha?
Balyo uga dirayaa marka hore shacbi weynaha degmada Berbera oo dareenkooda maanta ku muujiyey iyo diidanaanta ay diidan yihiin dowladdaa yar.
Xasuusanaynaa oo xusaynaa maalintii ugu horraysay ee arday sita dirayskii ardaynimada xabad lagu dhuftay ama loo quudhay in xabad lagu rido.
Markabkii ugu horreeyey Berbera ka baxa 10 cisho ayuu Sacuudiga ku xanibnaa. Farmaajo wuxuu yidhi xoolahaa Berbere ka dhoofay yaan laga rogin buu yidhi. Tiisii way noqon weyday, teennii bay noqotay, waa la rogay. Markaa ma ninka ilaa dhaqaalaheennii yidhi hala cunaqabateeyo ayaynu maanta Hargeysa u oggolaannaa? Arrinkaa yeeli mayno. Waa nin cunaqabatay inagu haya.
Soomaalina ha israacdo, Soomaalilana ha isku tiirsato, Soomaalilana ha isku tashato.
Waa ayaan darro inuu Farmaajo yidhaahdo waxaan soo booqanayaa ee laygu soo dhoweeyey Hargeysa. Maanta arrintaasi waxay u eegtay inaanu waaqica ahayn oo riyo tahay, ma suuro gelayso.
Haddaannu reer Berbere nahay, inaannu taageersannahay sannad khudbadeedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada golo hortooda. No Farmaajo, no Farmaajo, no Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dareenkeenna iyo quwaddeenna iyo goonnisutaankeenna. Reer Berberana waan ku hambalyaynayaa dareenka ay ka qaateen iyo khudbadda madaxweynaha qaranka Somaliland, go'aankii iyo khudbaddii taariikhiga ahayd uu labada gole ka hor akhriyey. Waxaan halkan uga sheegayaa bulshada reer Berbera iyo guud ahaan Somaliland inaanay hadal laga yidhi meel ku meel maraynin, Farmaajona aanu madaxweynaha kuugu ahaanaynin Somaliland iyo Soomaaliya oo mida, laakiin inuu dawlad taag yar oo tiro yar oo gudaha oo aan xukumin madaxtooyada aan dhaafin uu xukumo.
Xuskan ama mudaharaadkan isku lamaan ayaana waxa ay ka dhaceen guud ahaanba gobolka Saaxil. Waa Yaasiin Jaamac.